Haweenka qabuurta ma raaci karaan, qabrigana ma fiirin karaan ayagoona ooyneynin, isla markaana aan meeshaas wax maaragtay sharciga khilaafsan aan samayn karin leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jawaabtu waxa weeye xadiid Umu Catiya ku yimid oo nebigu ay leedahay nuhiina can itibaaci aljanaa-is walam yuczam calayna. Dumarkii haddaan nahay waxaana laga reebay janaasada raacitaankeeda, aaska inaan ka qayb gallo, laakiin nalaguma adkaynin bay tiri, nalaguma adkaynin, yacni laasimna loogama dhigin waayo. Sidaas daraaddeed waa laga fiican yahay oo inay isaga joogaan baa fiican, laakiin hadday tagaan meeshiina ayna khalad sharciga ka samaynaynin oo baroor iyo qaylo iyo wixii ayna ka samaynaynin, markaasi dembi mayna gelin, dembi ma aha, waase laga fiican yahay. Xadiisku macnahaasuu faa'iideynaya, wallahu aclam.
Qof ayaa waraaq soo qoray, waxa uu leeyahay aabbahay oo dhintay ayaa ii dardaarmay inaan usoo akriyo arbaco, usbuuc arbacaad, maxay ka qabtaa diinta?
Ma aqaano subaxa arbacaad wuxuu ku maagay aabbahaa ee uu qur-aanka kaga maagay, laakiin masalada ruux dhintay qur-aan ma loo akhrin karaa baa waxay tahay mas'ale ay culimada salafku isku khilaafsan yihiin ama culimadii horaan ilaa hadda. In badani waxay qabaan qur-aanku wuxuu ka mid yahay akhrintiisu daacaadka gaadhaya dadkii dhintay oo loo akhrin karaa ayuu ka mid yahay. Sidaas culimaa qabta, waxaana ka mid a ragga madhabka rajaxay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyhi raxmatullah. Waxay uga qiyaas qaadanayaan daliil khaasoo ku soo arooray ma jiro in qur-aanka dadka dhintay loo akhrin karo, laakiin waxay uga qiyaas qaadanayaan wuxuu la mid yahay bay leeyihiin daacaadka kale soo arooray sida ducada, sadaqada, xajka in laga soomo, kuwaa unbuu la mid yahay leeyihiin qur-aankuna. Halkaasay marayaan. Culimada qaar ka midana waxay qabaan qur-aanka meyd loo akhriyey gaadhi maayo, maxaa yeelay daliil khaasa ma leh oo ku soo arooray, qiyaaskaasina sax ma ah bay leeyihiin. Halkaa a'immada maraya waxaa hormuud u ah alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah, oo wuxuu leeyahay ruux dhintay qur-aan loo akhrin maayo, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, aayaddaasuu daliishanaya. Marka Soomaalidu marna waa shaaficiyo, marna shaaficiyo ma, marna shaaficiya shaafici baanu raacsannahay bay iyo marmarka qaarkoodna kugu harowsanaya, marmarka qaarkoodna markaad tidhaahdo wareedhe arrinkan Shaafici baa garab maray, dankama leh. Marka alkeyl bimikyaaleyn waay. Imaam Shaafici wuxuu qabaa meyd inaan qur-aan loo akhrin karin. Mas'aladu guud ahaan waa masale khilaafiya. Qur-aanka kala doorashadiisa sida loo kala dooran, haddii uun qeyb laga dooranayo waxay ku fiican tahay siduu u kala fadli badan yahay. Faatixada iyo aayatulkursiga iyo qur-aanka waxaa jira meelo fadli gooniya kusoo arooray, kuwaasoo kale si gooniya haddii loogu akhrinayo waa ra'yiga qaba waa loo akhrin karaa marka la maro waayo, dee wax loogu xishay baa jira. Laakiin qur-aanka intiisa kale meel heblaha igu soo aqriyo, waxaan isleeyahay waxoogaa waxbaa laf timir baa ku jirta, maxay dhihi jirta, timir laf baa ku jirta soo maha, waxbaa iiga dhadhamayo malaha wadaad baa meelaha wax ugu sheegay baan u malaynaya taqriiban, waxbaa marka ku yari jira. Marka haddii uun qur-aanka qeyb ka mida loo doorayana inta muxuu ahay fadli kusoo arortay ha loo dooro, haddii ay tahay muxuu ahaayey qur-aanun ha loo akhriyana meeshii looga akhriyaba waa meeshii kale. Wallahu aclam.
Haweeney uur lama la furi karo?
Ha, haweene uur lama la furi karaa? Jawaabteedu wax way haa, haweeneydu hadday uur leedahay uurkeeduna uu cad yahay way furantaa, waana la furi karaa, waana xilliyada furiinku uu shareecada waafaqsan yahay. Yani haweenka waxaa la furaa iyagoo caado qaba horta lama furo, waa xaaraan in la furo haweeneyda iyadoo caado qabta. Mar kalena waa xaaraano iyadoo intay ka qabaysatay caadada daahirnimada ay isdaahirisay dhexdeeda aada isku aragteen ood kulanteen, ayadana inaad ku furto waa xaaraan. Laba mid waa inaad ku furto ayadoo daahir ah Inta isdaahirisayda aydan kulmin, ama iyadoo uur leh oo uurkeedu cad yahay, labadaa inaad ku furto waxaa la yidhahdaa waa talaaqa sunnigoo shareecada waafaqsan. Labada xaaladoodee kale inaad ku furtana waa talaaqa la yidhahdo talaaqa bidciga ah oo diinta khilaafsan, shareecada khilaafsan. Waxaad ku dartaa intaa markaad furaysana hal dalqada ha ka badin, ya ama iska magoogo, dalqadba ha sheegin, waad furan tahay keliya dheh, hal unba iska noqonay. Ama haddaad ka maarmi weydo inaad magacowdo hal un dheh. Maxaa la diidan yahay? Dalqadaha israacina, ya dalqadaha israacina. Saddexda Ilaahay wuxuu inoo siiyey lacala Allaha yuxditu bacda dalika amran, isbeddel baa imaan karee, wax la hadh, wax reebo, soo ma? Waad reeban weyda, soo ma? Berri wuxuu ahay inaad wadaadada daba orodoo tidhahdo war qiil ma lay haya oo maxaa lagu heli? Ya waa midii Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu ku yidhi Sunan Abi Daawuudi, nin noocaasa u yidhi, markaasuu ku yidhi rabbigaadna waad caasiday buui, naagtaaduna way kaa furantay buui, oo baanad minka waxba kuguma hadhin, haddaad Ilaahay ka baqi lahaydna waxbaa kuu hagaagi lahaa buui. Soo ma arka? Marka waxa weye dalqadaha in la israacraaciyana waa sax maaha. Mid ya ama iska sii daayo hawa maxaa magacaabi. Ragga qaarkood walilasaf wuxuu ku leeyahay sheekh mid baan ku furay, islaantii baa tidhi sukay raaci, kadibna waa isu raacay. War ma iyadaa iskale mise adaa leh? Ya adigaa iskale, adaa lugsiya, adaa la rabaa inaad kala reebato. Laakiin haddaad nacasnimadaada lagaa dhammaystayba adaa khalad, adaa khaldan. Marka yani saasaa loogu talagalay. Sidaa markay dalqaduhu u dhacaan waa dalaaqa sunniga sidaas. Wallahu aclam.
Ruux ayaa gowracayay neef, kabacdi wuxuu hilmaamay bismillah inuu yidhaahdo.
Muslimka hadduu gowraco bisinkana halmaamo, neefku ma xalaalbaa mise waa xaaraan oo waa bakti? Waa masale khilaafiya, culimadeenu isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin bisinkaa la halmaamay neefkii ka dhigi maayo bakti. Qaarna waxay leeyihiin maye, bakti buu ka dhigiyo. Waxay deliishanayaan walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullahi calayhi, waxii Ilaahay magaciisa aan korkiisa lagu xusin ha cunina. Marka markay ugu yartahay shubha ku jirto, saas daraaddeed waa in bisinka lagu dadaalo. Waaya su-aasha xigta maxay?
Suu dani in muslimiinta.
Suu dhanniga, mala xun uun dadka inaad u qaaddo, mala xun ya waa cudur dadka qaarkooda ku jira waayo, oo mar walba xagga xun buu wax ka fiiriyaa. Isaga tafsiirka xun baa mar walba u saaran meesha, maba yaqaano tafsiir wanaagsan iyo malo wanaagsan iyo maba yaqaano. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan, in badanoo malaha ka mida isaga taga. Ina bacda adanni ithmun, waa tuhmada na dadka iska tuhunto, Ilaahay ma jecla. Ha tuhmina, haddaad tuhuntaana ha xaqiijinina. Xaqiijinina maxaa laga wadaa? Wuxuu leeyahay tuhma ay gashay, waa caddaysanaya. War caddaysanaya, iska bannaanka iska mar, maxaa dabagalkiisa iyo caddaysigiisa kaa gala adig? Malaha meeshay culimmadeennu ka gaadheen waxay leeyihiin haddii ruuxa muslimka aad ku aragto fal ama hadal ka soo fulo, hadalkaasi 99% macno xun baa lagu xambaari karaa, 1%-na macno fiican buu yeelan karaa. Xageed marine? Ya 1%-iga macnaha fiican alla aad. Ya diinteennu waxay rabtaa qalbi fayoobi, soo ma? Ruuxu inuu qalbi fayoobi, muslimiinta saalim u yahay, soo ma? Arka saasaa la rabaa. Laakiin balaayo cuqdadlow ahoo uun dadka uun tuhma haddaad tahay, balaayaa ku haysata, waa jiranta, soo ma? Waa jiro inteeda laeg. Waa mithaal maalan waxaa laga yaabaa inaad ruux baa laga yaabaa meeshaa ku tukanaya inaad fiiriso maalin dacdoo kale. Nin baad aragtay tukanahayo, waa nin oday oo si fiican uma rukuucayo, rukuucdii la diiday oo rukuucda waraabaha ah, waraabaha soo maa, yaani caasha kore xagga koru kor u taagaa, soo ma? Qaarka dambena gadaalay jirtaa. Dadka qaar baa qaabkaa u rukuuca, soo ma? Oo markuu rukuucsan yahay intanaa kor jirta, xagga hoosena gadaal bay jirta. Maxaa la rabaa? Dhabarka in la simo.
Nin oday aragtay oo dhabarka saa u taaga, ya markaad aragtay laba mid baa kuusoo dedegi: nin salaaddii aan garanayno salaaddiisu hallaysan tahay, iyo nin jiranoo dhabarkaba ka jiran inuu yahay. Soo labadu ma suuroobi karaan? Maxaad ku fasiri adiga? Ya war ninka waa jirya, waa jiranya, iska dhig. Intaad dhihi war diin xumaa kani balse uu tukanaya fiir, soo maha? Marka muslimiinta waxa ka dhacayaad ku aragto meel wanaagsan tanaad u heli karta u raadi. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay garkoo la xiiray diinta maxay ka qabtaa garkoo la xiiray?
Nabigu sal alla alay wasalam axaadiis fara badan buu wuxuu leeyahay garhka sii daaya oo cafiya oo daaya buu nabigu leeyahay sal alla alay wasalam. A'immada sunnaduna waxay qabaan nin yidhaahda waa waajib iyo nin yidhaahda waa sunnaba garhka in la sii daayo. Garhka in la xiiraayey culimo badan baa qaba inay xaaraan yihiin. Inuu xaaraan yahay maxaa yeelay Ilaahay ragga iyo dumarka wuxuu u dhexaysiiyey waa. Bal xikmadda Ilaahay fiiriya, dumarkiina gadh la'aan baa la dhigay, innagana gadh baa laynoo yeelay. Waa waxyaalaha ragga iyo dumarka lagu kala duway waay. Sidaas daraaddeed gadhka inaan la xiirin waay. Gaabgaabis ha laga hadlo, laakiin nooyow gadhka xiiristiisa daaya. Ya waa hadyigii nabigeenna sal alla alay wasalam, waa sunnadii nabigeenna. Nin aan ku dayanno yaan ugu jecellahay ya Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamed haddaynu ugu jecellahay, isaguna waa sii daystay ummaddiisana, saasuu nabigu amray sal alla alay wasalam. Gaabgaabinta ayaa saxaabada qaar ka mid a sida Cabdillaahi ibni Cumar iyo Abu Hurayre iyo xilligay xajka tagaan, midna xajka midna mutlaq buu ku soo arooray, ayay intay saa u qabtaan wixii siyaadada ah bay jari jireen. Marka ninkii meelaha yaro warwareegay soo meelaha wax ka raarraadiyay muxuu ahay, Allah u sahlo. Laakiin tan kale waxaan dhihi lahaa rag waa la daayay, wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay daawada lagu madoobay sicirada ama sanatimaha cad maxay diinta ka qabtaa?
Nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yugayiru shayb, cirada bedela, cirada bedela, cirada bedela. Markuu yidhi midabka lagu bedelayo cirada ayaa waxaa soo arooray marka saddex baa jira, saddex midab. Midab waa midabka cilaanka aan dhihi jirnay oo guduudka ahaayoo akhyaartii odayaashu marsan jireen. Midabka labaad waa midabka la yidhahdo bunniga ama brownka loo yaqaano, innagana aan dhahno kafeega, soo maha? Kafeega aan dhahno, oo waa madow iyo guduud isku jira, oo markuu ruuxu kaa fogaya waxaad moodaysaa inuu garhkiisu madow yahay, laakiin markaad ku soo dhowaato waxaad dareemaysaa casuus baa ku jira. Ka noocaasoo kale ah wakhtigii nebiga waa la isticmaali jiray, waana kan geedka katamka la yidhaahda xadiista ku soo arooray, kaasaa yaa isagana ku yimi. Waa la isticmaali karaa, isagana hadal kuma jiro. Midka soo hadhay waa madowga dikhda ah oo timaha sidoodiiyo si ka daran ka dhigaya. Kaa isaga abaa muran badan marka ka jira. Laba xadiis baa ku soo arooray oo diidaya, labada xadiisba sixadoodaa laysku haystaa. Xadiid waa riwaayada Muslim ku timid, qisadii muxuu ahaayey Jaabir aabihi, soo mahayn ya ha, wajanibuuhu sawaad, wajanibuuhu asawaad. Lafdigaas ma hadalkii nebiga mise waa mudrajoo saxaabigaa ku darsaday? Hadalkii nebiga ma aha, muran noocaasaa jira. Muslimna wuxuu ka dhigay inuu xadiiska nebigii hadalkiisii, hadalku meesha hor dood baa ku jirta. Waa midda labaadee xadiiska kalena sixadiisa laysku haysta, waa xadiidkii kaxwaasil alxamaam. Labada xadiis markii lagu murmay baa saxaabadii la aaday. Saxaabadii maxay samayn jireen? Saa waxaa la soo helay shan saxaabi oy ka asaxday inay madoobaysada marsan jireen. Ya Xasan, Xusein, Sacd bn Abi Waqaas, ilaa shan bay gaadhayaan biasaaniid saxiix, qaar xasan ah ayay kaga sugan tahay inay timaha madoobaysan jireen. Soo ma? Halkaa maxaa ka dhashay marka? Waxaa ka dhashay masaladu inay khilaafiye tahay, culimadana ninba dhan u xoog badan yahay. Aniga intayda haddaan ku darsado waxaan dhihi lahaa madoobaysada iska daaya, soo ma? Hadal iyo marba hadduu muran galay diintaada waa loo taxadaraaya, iska daaya.
Laakiin midaan kaba dhicin baa jirtee, brownka iska marsada. Ya midanaaba kaba dhicinba oo way ku dhowdahay, laakiin wax yar bay ka gedisanta. Keliya ta uun odaygii dadka ku siri lahaa waan timo madoobahay unbayna u suuroobi karin, laakiin inta kale waa okay. Waa kan hadda aniga ii marsan oo kale waay, aniga bunni baa ii marsan, soo ma? Waa meeshaan hadda ka hadlayo, muxuu ahay, tuhmada ka hadlayo. Qaar baa waxay yidhahdeen wadaadku madoobaysana wuu diidaa, suuna madoobaystee waa muxuu ahay, soo ma? Marka brownkaas waa brownka haddaan ka hadlahay, waa asal ahaan baa loo hayaa isaga dhib maayo. Marka odayaasha taasaan kula talin lahaa, ka tamkaa marsada muxuu ahay haddaad ka maarmoydaan. Wabillahi tawfiiq.
Bismillaah. Saa'il carabi kusoo qoray su-aasha wuxuu leeyahay, bal ka waran nin odhanaya Ilaahay caadil ma aha?
Arrintaasi waa kelimo gaalnimoa oo iska cad. Way dhici kartaa ruuxu haddii uusan ama ruux islaamnimada ku cusub, ilan waa masalo cad oo iska cad waay. Haddii uu ruux iska cusub yahay ama ruux dhul aan cilmiba ka jirin ku koran yahay, masaa-isha noocan oo kale ka qarsoomi karto, markaasoo kale wuxuu u baahan yahay in loo caddeeyo oo la yidhahdo hadalkan hadal saxa maaha. Laakiin hadduusan ahayn hadalku gaalnimuu keeni karaa iyo ruuxaas inuu diinta ka baxo. Maxaa yeelay Ilaahay hadduusan caadil ahayn, yaa caadila waay subxaanahu wa tacaala. Waa tuhmo culus, wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekhu, bal tahriibta ka waran, tahriibta dibadaha loo tahriibo.
Tahriibta waa xaaraan, waxayna xaaraan ku tahay naftaadii baad khatar gelinaysaan, halis baad isgelinaysaan. Allana qur-aanka wuxuu ku yidhi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna halaag ha ku ridina. Markaad intaasoo dhula marto oo intaasoo khatara u badheedho ood haddana muxuu ahaayey baddaaba Ilaahay kaa samata bixiyo, haddana maxaa kaa horreeya? Bal isweydii. Anugu waxaan ku miithaaliyey xadiidkii Umu Zarci, xadiidkii dheeraayee 10ka dumarkaa raggooda ka sheekaynahayeen baan haweenkii mid ka mid ah ninkeeda waxay ku sheegtay, ninkayga waxay tidhi waa hilib weyd ah oo buur korkeeda saaran bay tidhi, buurtaana fuulitaankeedu ma sahlana bay tidhi. Ninkeeda bay tilmaamay manaafacaad male waa soo ma? Adiga bal buur aan la fuuli karin intaad ku rafaaddo ood ku silicdo, haddana haddii Ilahay ba kuu sahlood baarka tagtay baa waxaad u tagtay cad weyd ah oon afkaba la gelin karin, soo ma? Yaani taqriiban tabtaasoo kale waa waxbaaba ka soka marayoo waayahan dambe dhallinyaroy haddaad xog haysaan, wiilashii meeshan ka tegay ee duurkaa maray ee saxaraha maray Libiya lagu wada haystaa, soo lama socotaan? Barnaamijkana waxa wada waa Soomaali. Soomaali iimaan la-aantu soo meel walba ma gelin. Iimaanka Allah ka qaada waxa noocaas oo kale meel kasta iimaan la-aantaa gelisa. Dhallinyaradii been baa loo sheegayaa, xataa lacag ma haysataa maaha. Waxaa lagu leeyahay ina keen, annagaa kharashka bixinayna, hadhow markaad Yurub tagto yaad noo soo gudi ood shaqo hesho. Haye, waa nin yaroo dhallinyaraa, waxaan oo dhan ba lama socdaba, ma intaas ahaa oo waad igeynaysan? Haa, ina keen, baabuurkaa la saarana, halkaasaa la geynaa. Kuwa Liibiyaan ahoo Soomaalida ka sii iimaan la oo meeshaa jooga baa loo gacan gashana, heshiis bay marka telefoon baa loo dhiibaya, waxaa la leeyahay hooyadaa la hadal, aabbaha la hadal, adeerka waxaad ku tidhaahdaa haddii aan $10,000 layla soo gaadhin keliyaha laygala baxaya, keliyaha laygala baxaya. Halkii keli baaba 20,000 joogta. Carab baa kula soo hadlay, Soomaali baa kula soo hadlay, islaantii waxaa leeyahay ilmahaagii haddaadan soo gaadhin $10,000 adeer waxaad ku tala gashaa keliyihiisii waa maqan, isagana kuma hayo. Magaalada hadda inta Nairobi ku dhex jirta qaaraan la uruurinayo waad yaabi, iyo inta islaan qayliyaysa. War maxaad u socotaan? Maxaad raadinaysa? Ma janna halkaa jirta? Xataa inta haddaad janno u mari lahaydeen janno waa geli lahaydeen, soo ma? War meesha calaf ma yaalo, naf Iyo khatar iyo bad ku bakti iyo aafo iyo diin la'aan, balaayo o dhan baa taala. Maxaad samaysaan? Risiqa Ilahay baa qoree, Ilahay intaad ku kalsoonaataan furaskaad heli kartaan ka shaqaysta. Xaggaa allihii wax idinku siin lahaa ma halkan wax idinku waay? Ya sootaan hadda ka hadlayn, risiquma qorna. Uurka hooyadaa markaad ku jirto saddex mugdi ka hoosaysay oo afka aadan wax ka qaadanaynin, yaa wax ku siinaya? War yaa wax ku siinaya? Allah tabaaraka wa tacaala. Xaggee lagaa dheefinayay? Afka lagaama dheefinayay, halkaasanta ku noolay. Allihii halkaa kugu irsaaqayay adoo dhulka korkiisa joogo xoog leh, ma risiq baa lagu waayay? Iimaan la'aanta intaad iska daysaan, khatartaad isgelinaysaan, caqli iyo diin midna ma qabtee, ha iskharribina. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu su-aalayaa su-aal fiqi, wuxuu leeyahay laba salaadoo isku xigo ma ku tukan karaa qofkayga oon masaxo sida duhurka iyo casarka?
Haa, waa la masixi karaa cala araajix, sida xoogga badan, oo iyaduna masale khilaafiya, laakiin sida xoogga badan khufka, waxaan ujeedaa sokska ama khufka, waa la masixi karaa, waana lagu tukan karaa. Haddaadan safar ahayn waxaa lagu ogol yahay habeen iyo maalin. Maalan markaad subaxdii gashato, maalintii o dhan baad masixi karta, habeenkaa dambe o dhanna waad masixi karta. Xilliga aad gashatay xilligeedii marka la gaadho, wixii ka dambeeya hadday weysadu kaa jabto waa inaad furto oo lugaha si caadi u dhaqdo. Haddaad socoto tahayna 3 beri iyo 3 maalmood baa lagu ogolyahay, 3 beri iyo 3 habeen baa lagu ogolyahay. Laakiin goormaad masixi kartaa? Waa markaad gashatay sokska ama khufka adoo weyse qaba, adoo weyse kaamila qaba markaad gashatay ayaad masixi kartaa. Oo xubnaha markaad soo dhaqdo intooda kale, beddelkaad sokiska iska furi lahayd ayaad korka gacanta qoyan ka marinaysaa. Waa fududayn shareecadeennu fududaysay wey, laakiin waa inaad weyse qab ku gashatay markaad gashanaysa. Wallahu aclam.
Ugu dambeyn maama ayaa waraaq soo qortay, waxay leedahay sheekhow muraad ayaan ilahay, ilaahay isoo barya.
Iyada iyo intii muraad leba dhammaanteen muraad baan leenahay, Allah inoo fududay, Ilahay muraadkeenna ha inoo sahlo, dembigeennana Allah dhaafo, Ilaahay darajaadkiisa kor ha inoogu qaado, fitanka adduuniya aakharaba Allah inaga xifdiyo, labada daaroodbana Allah ina liibaano, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qabriga ha inoo waasixiyo, qiyaamada hawaasheedana Allah inaga xifdiyo, adduunka intaan jecelnahayna wax Ilaahay jecel yahay Allah ina waafajiyo, wax kastoo dhibaatanana Allah inaga fogeeyo. Hada billahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Su'aal labaad.
Baryahan soo badatay dhalinyaro oo markay tukanayaan shaarka kore ama fanaanada iyo sarwaalka kala qaadmo markay rukuucayaan ama sujuudaan, marka salaadooda waa sidee?
Waa dhibaato iyadana jirta. Dhalinyaradii saraawiil waxaa loo soo tulay, waxuu soo tulay anigu ma aqaane, muxuu ahaaye miskaha dhexdooda laga xidhanayo ama siibanaysa, wabitaali markuu fadhiisa is yidhaahdaa ama uu rukuuco ama sujuudo, shaatigii ama funaanadii baa faydmaysa, kadibna meeshaa cawradiisii baa muuqata. Arrintaasi waa arrin halisteeda leh. Xataa haddaadan salaad tukanaynin, Ilaahay cawrada astur buu ku yidhi. Soo saas maa, cawrada asturaa layna yidhi. Nabigeenna markii la weydiiyey sal alla alay wasalam oo la yidhi yaa rasuula allah, cawraatuna maa na'tii minha wamaa nadar, cawradanada maxaan muujinaa maxaanse qarinaa? Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam ustur cawrataka ilaa min zawjika aw maa malakat yamiinuka, cawradaada astur oo qari ilaa xaaskaaga ama addoontaada mooye, cid kale iyana cawradaada arkin. Rasuulka Ilaahi haddaan keligay ahay ka warran buuri. Wuxuu nabigu uri sal alla alay wasalam faallahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas, Ilaahay baa ka mudan cid kasta in laga xishoodo. Xataa haddaad keligaa tahay inaad isqaaqaawisa maa, soo ma cawrada in la asturo wey. Haddii indhaha bini aadamku ku dhacayaanna wayba ka sii xag jirta, haddii salaada dhexdeedii ay tahayna waaba ka sii xag jirtaayoo markaad dadka la tukanayso dadkii baabad salaaddii ka ibtilaynba, waabad imtixaan baaba tahayba.
Maxaa yeelay dadka gadaashaada ku tukanaya oo dabadaadii qaawan arkaya, soo imtixaan maaha. Salaadaaduna salaad jirta maaha, leanna culimmadu jamaahiirtoodu siday qabaan shuruuda salaada waxaa ka mid ah satrulcawra. Haddii cawrada intii lagu talagalay in la qariyo ay muuqato salaada dhexdeeda, salaadaasi waxba kama jiro, waa baatil. Waad iska foorfoorsanaysaa, laakiin waxba kama jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaan u malaynayaa balaayadan uun muxuu ahay maskaxda inaga qabsaday unbaa inoo soo toltole. Muxuu ahay dhallinyaroy, marar fara badan xataa dhallinyaradu ilaan siday culimmadu yidhaahdaan, musiibo bini aadamka ku dhacda waxaa ugu dhib badan in maskaxda laga gumaysto. Gumaysiga dhulkaaga in la qabsado waxaa ka daran in maskaxdaada la qabsado. Maskaxda haddii lagaa gumaysto raja ma lihid. Gumaysiga maskaxda muxuu yahay? Injinka kugu jira kugu rakibanba, Soomaali baa tahay, masaajidkaadna dhex fadhida, meelahaad jirtaa, midabka nagaad leedahay, luuqadii baad ku hadlaysa, laakiin injinka kugu jiraay waa Ingiriis, waa Talyaani, soo ma? Waa gumaysi weyn. Balaayaaba kuu talisaba. Maryahaaga saad u xidhan lahayd, timaha saad u xidhan lahayd, saad u socon lahayd, saad u dhaqmi lahayd, rag kalaaba ka shaqaystaba. Ya waa lagaa ganacsadaa, shirkadaha kaa ganacsada. Maalin mid dabada kasii dhacayay kuusoo tolhayaan, maalin waxay kuu keenayaan mid luga waaweyn oo balaf balafa, maalin waxay kuu keenayaan mid lowga agtiisa jooga, maalin waxay kuu keenayaan mid go'go'anaad is leedahay ma dhaaraankii xeryaha lagaga guurayba. Waladu imtixaankan arag kuwa waxaad arki, bal Ilaahay amarkii seebuu waxaan qurux ku noqday baan anugu. Waa laysku karkaray. Aduu ma arki jirtay reer baadiyaha markay dharku ka dhammaado inay uun maryo kale soo qaadqaadaan oo isku kabkabaan? Maryo la'aan baa iyaga u geysi. Wixii reer baadiyuhu ku rafaadsanaa unbaa ninkan ilbaxnimo u noqotay. Marka waxaan dhihi lahaa, warnimayo dhallinyarayo, haddaad wanaag moodeen, gumaysi weeye, maskaxdaa laydinka haystaa. Inta maskaxda laydinka gumaysanahayana meel gaadhi maysaa. Xorooba oo bal cawradiinna un astura insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Haweeney ayaa waxay leedahay su-aashan, haweeney ayaa soo qortay, waxay leedahay: waxaan iska aruurnaa ayuuto, ayuutadaas oo weliba kasii goyno ragga anaga biilka una siiya, bal ka waran?
Ma ayuutada mise biilka? Waan kala qaadaynaa. Ayuutadu ama hagbaddu way bannaan tahay, waa nooc tacaawuni ah, iskaashi waaye, waa la geli karaa. Culimo hore baa fatwooday, hadda ma ahayn. Alimaam Waliduun Alciraaqi qarnigii muxuu ah, waxaan u malaynayaa sideedaad buu ahaa baan filaya, mise sagaalaad. Waliduun Alciraaqi iyo raggaasaa wakhtigaasaa la isticmaali jiray oo fatwooday. Culimada maanta joogtana badankood waxay leeyihiin dhib ma leh, waa nooc iskaashiya. Laakiin waxaa la rabaa ayuutadu intay soo wareegayso ruuxu inuusan intuu qaato uusan meesha ka bixin, leanna markaa xuquuq baa kugu maqan, waa in la ilaaliyo wixii ila waa dayn, waxbaa la isdayminayaa, dayn baa la gudaya, ruux baa la isugu daraya. Amaa haddii ay mas'aladu tahay biilkii odaygu bixiyey baan ayuuto ka gelayaa, masaladaasi waa xaaraan, masaladaasi masale saxsan maaha. Xadiista waxaa ku soo aroortay wixii haweenaydu ay ka sadaqayso ka bixiso biilka ninkeedu siiyey iyo masruufka, ayada oo aan kharibaad iyo inay wax dhinto aan ula jeedin oo guriga biilkiisi iyo masruufkiisii aan dhibaato u geysanayn, wixii sidaasoo kale ay ka sadaqayso, ayaduna ajir bay ku leedahay, ninkeeduna ajir buu ku leeyahay. Laakiin inay xoolihii ka urursato iyootooyin ku gasho meesha iyadu ay xoola halkaa ka kasabtahay, adeer waa khayaano. Ya wallahu laa yuxibu alkhaa'iniin, ilaahayna khaa'iniinta ma jecla. Khiyaano weye. Xoolahani waxaa la rabaa meeshii loogu talagalay in lagu bixiyo. Haddii ay rabto inay wax gooniya meel la aado, waa inay ninkeeda weydiisato oo idan weydiisato, wuxuu u fasaxo markaa khayr iyo barako waay. Hadday wax ka ururiso ka reebto, tidhaahdo war intanaan waxoogaa isku dubariday, bal waxoogaa meelaha aan gashado, oo u idmo, dhib male. Laakiin idankiisa la'aantii inay meelahaasi wax gagashato, ayooto keliyaba maaha, dumar baaba biilkiiba muxuu ahaayey dukaamaba ku dhisanayaba oo shirkado ku galaya.
Oo qaar fara badan oo ilmihii muxuu ahay waxbarashadii odaygii bannaanku jira wuxuu soo diraa, biilkiibuu soo diraa oo ilmaha waxbarashadoodii soo diraa, wixii bay waxay gashanaysaa dukaamo. Waa khiyaano weyn. Wixii saas ku yimaadaa waa xaaraan. Reerkuna waxaa la rabaa in ay ku wada dhaqmaan waxa la yidhaahdo kalsooni iyo ammaano. Kalsooni iyo ammaano labada ruuxee wada jooga waa inay ku wada dhaqmaan. Khaasatan haweentu waa inayna ninkeeda khayaamin, gurigana khayaamin. Wallahu aclam.
Saa'il ayaa wuxuu leeyahay waraaq macaan, laakiin wuxuu leeyahay waxaa isku dhex yaala musqusha iyo qabiiskii, marka markaan galo musqusha bismillaah ma ku dhex sheegi karaa weysadii weysana?
Sheekh Xuseen su-aalihii buu dib u furay marna u xiray. Suuliga gudihiisa ma lagu weysaysan karaa? Jawaabtu waa haa. Haddii ayna nijaasa kugu soo duulduulaynin, adoo gudihiisa ku jira waad ku weysaysan kartaa, adoo qaawanna waad weysaysan kartaa. Sababtu waxa weeye asturka cawrada salaaduu shardi u yahay, laakiin weysada shardigu maaha. Adoo qaawan weysadaadu waa asaxaysaa. Bal nabigeenna sal alay wasalam iyo xaasaskiisu markay wada qabaysanayaan, marka hore xubinka tarankaa la dhaqi jiray, soo ma? Marka la dhaqa kadib baa la weyse qaadanaya, markaasaa biyaha laysku shubaya. Dabcan markaasi dee qabays baa laysu diyaariyo, mara ma jirto waay, soo ma? Marka weysadu waa asaxaysa. Bismillaahidii ka warran, bismillaahida waa dhihi oo yaa kuu diiday bismillaahi? Meeshaasi faham xun baa ka soo baxo. Bismillaahida iyo dikriga iyo hadal oo dhan waxaa laysu diiday markaad xaajada kor fadhido. Markaad xaajada kor fadhido, marka hadalla laguma ogola, dikrina laguma ogola. Ilahay waa ka cadhoodaa taa iyada, sida xadiis ku timi. Laakiin haddaad xaajadaadii gudatood ka istaagtay, ya wax hadal kuu diidayo ma jiro, wax dikri kuu diidayana ma jiro, soo ma? Kaana yadkuru llaha fii kulli axyaanihi. Marka ilahay baad xusi kartaa, bismi illahi baad dhihi kartaa, waad ku weysaysan. Keliyata inaysan nijaasadu kugu duulduulun iska ilaali. Musqusha gudaheeda adoo ku jira haddaad cid inaad la hadasho u baahato, waad la hadli, ya war hebelow biyo ii keen baad dhihi, waa lagula hadliyo, waad ka jawaabi. Keliyata un waxay khaas ku tahaa nidhi markaad xaajada kor fadhido. Soo ma la fahmin? Inta kale ma aha. Wallahu aclam.
Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Sheekhana Ilaahay subxaanahu watacaala allahna barakeeyo, fii miisaani xasanaatina Ilaahay subxaanahu watacaala u yeelo. Ilaahay dembigiisa iyo dembigeena iyo kii waalidka Allah dhaafo. Jazaakum Allah khayr.